Baan xidhay, waan maydhay, waan weysaystay, Ilaahay baan bariyey. Muddo bila ay kabcada kamaan bixin. 3 bilood oo ay weydeen Madiina iyo Makaan dhex fadhiyey. Maka iyo Madiine ayaan saa u fadhiistay. Haddaba fadhiiso, waan kuugu imanaya, igu iman maysid baan. Aniga ina Cirraba waan surannay, ciddii kale ku hadho ha ku hadho. Aniguna waxaad wadana Ilaahay baan ka magan galay. Wuxuu yidhi: wayamkuruuna wallaahu wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Hadda ma maqlaysaa? Waa kaa. Marka nihayadu waa
Caaqil.
Libaanow, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayaa.
Waay.
Caaqilka khayr horeeyo.
Libaanow, caaqil waxaa la sheegayaa waa Warsangeliga sudaankooda laftigiisa in la taagay, maxaa ka jira? Adkaad adkaad.
Waar waxaan ku idhi ugaaska ninka u tegey ee hawshan soo dhameeyey waa kan boqorka Muuse Ismaaciil ee Warsangeliga laxadka ah ee Muuse ee urur sugay ee Boqor Faysal ayaa ninkan hawshiisa galay.
Caaqil.
Shalayna waa kii ducaynaya ciddii ka hor timaadana naar Allaha ku rido. Kitaab Jaamac waxaan idinku dhaaranayaa inuu odayga soo madiideeyuu keenay.
Caaqilka waxaa weydiinayaa in yar
Adkaad. Waay.
caaqil.
War caaqil, maxaa wuxuu qaatay fujaanadii Boqor Faysal baa qaatay guriga yaallay.
Muud kala yar gala, caaqilkaa wareerinaadeere. Horta muud kala yar gala inaadeer. Wararkan waan degaya. Wararka waxaan idiin sheegayaa, waxaan caaqilku idiin sheegaya waa wax jira oo saxa. Ninkaa uu idiin sheegayaa Boqor Faysalna aniga seedigay weeye, inadeertay baa xaaskiisa, waana nin ku dhexeel dheer magaranaysaa arrimaha shuqullada noocaasa iyo magaranaysaa tusbaxa madow, magaranaysaa faalku min ha
Aniga hay weydiininaan ku yidhi Garxajis iyo Muuse Ismaaciil oo dhan u taga.
ha maya, anaa hadday caddaynayba liibane. Wararta waa sidaa, caaqilkana waa iska fasaxanaa ama hogaamiyaha. Liya waxaan idiin sheegaynaa, ma taqaanaa, innaga waxaan idiin sheegaynaa horta dee Liibaan wax kasta uu idinka jawaabay oo wax dee raaligelin laga bixinayaana ma jirto. Inaguna waan kala caafimaad qabnaa, annaguna saaka waa caafimaad qabnaa, idinkuna waa caafimaad qabtaan. Reer Sheekh Isxaaqow, wuxuunbaa muhiima inayn garbaha isqabsanno oo labadeenna dhinacba dee wixii naga xumaaday challenge ahaa ayn maanta dee toosino, taasaana muhiimaddu ku
Su-aasha ugu dambeysa caaqilka, caaqil, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan
waxaan ku
madaxweynuhu wuxuu yidhi aqoonsigii bisha 12aad.
Cawd horshamu dhamayn malaha, khadkaa ka adkaadee balukaada imooyo.
darayaayo keliya
Cawd horshow, khadkaa kaa
inaan mud yar gatay waan siinaya, maya, waan siinaya. Ha, intaas waa intaas inta ha intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa horta waxaa soo socota deeyaan fara badan baa soo socda. Ninka isku xidhaha ee mucaaradka bari min galbeed isku xidhaya waa aniga. Waxaa soo socda nimankii waaweynaa ee mucaaradka ahaa, hadday jacbebiga noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ibraahim Caydiid, waxa weeye aad wadanigu uga xanaaqi jiray, hadday Liibaan noqoto. Marka mucaaradad weyn baa soo socota ayaamaha soo dhow. Dhulkuna wuu gariiri doonaa, galkaana seefta lagala bixi doonaa. Ilmaadeerayaal wixii inaga tegey
waay, khadkaa ka case. Cawd horshow, khadkaa ka case, muudh yara gal waay.
annaguna soo qaadan mayno, odhan
Hawadaa kaa taageeri,
Daarakii dambeeyey baan bixinaya.
mayno faqash baa nala oran jiray kursiga.
hawadaa kaa taagay cawd horshow waay.
War caaqil, war haye caaqil, waxaad tidhi ninkaasu fijaanadii guriga yaallay buu qaatay macal weliba markaa wuxuu caaqil markaa dhaafi maaye.
Waa su-aal muhiim aan haya caaqilka yar.
Eeg maya, eeg.
Yaa habalkaadii caaqilka dee taa ka jawaabee.
Caaqil.
Sow fijaanada in la bixiyo, fijaanada sow in la bixiyo ma oo dad loo bixiyo.
Waaba yaro kala aamusa.
Mid ina mooganu saaxiibnay oo habeenkii guriga iman jiray oo ii sheekayn jiray oo ayaan halkaa u dhigay. Mid kalena waxaan u dhigay boqorka suldaanka Dhulbahante. Midna waxaan u dhigay nin kaloo Isxaaq oonu saaxiib ahay. Mid dhowr xabana waxaan u dhigay farda wadiya timcadiya dadka halkaa yaalay. Wuu soo galay. Markuu soo galay ayuu fijaanadii daldashoona halkaasaa fadhiya fadhigii. Deetana mid baa markaa Muse Ismaaciil guriga fadhiya.
Oo Liibaanow fijaanada, Liibaanow fijaanada hablaa la siin jiray inaad ere, maxaa ahay ragga fijaanada gurta?
Aamu damee horta in yar isugo. Deeta may guryaha la geeyo deena meeda waa la siiyayo, waa la bixiya, madaxdaa la siiyaa saaxiibka tiine.
Qaatay.
Aniguba de waa lai keeni jiro maalmalba fijaanaa lai keeni jiro, dee xajiyadun baa loo dhiibi jiray. Markaa in inanta la siiyo, waxaa la siiyo taa aad uguma wanaagsan amuraha guurka iyo hawlahaasoo dee 40 jir baan ku guursaday, taa iga bowda. Laakiin markii guriga la keenay ayaan dee isiri waxaan u badnaayeen kuwa igu moogtay dhowr iyo 20 bay ahaayeenoo bixi. Deetana yarkan Muse Ismaaciil baa arkay. Marka anigu hawlahan kale waan ogaayey. Yarkani wuxuu yidhi waa ninkaa fijaanada sii raranaya. Saan idhi imisuu sii sitaa? Suu yidhi shan buu saarto fadhiga ka raraya. Carar Liibaanow ninkaa diiday de. Haddaba fiirso, waan naxay.
Waxaan idhi malaa adiguna waad ku jirtaa. Ilaa hawshii hore aan ogaay, maaragtaa, hawshii hore ayaan ogaa. Weliba laba labay ku wada socdaan, labadaba imika waa markhaati, waan u yeedhi karaa. Labay ku wada socdaan, labo nin weyna Muse Ismaaciil aanan dhalay. Saan maxaa jira? Suri dee garweyn oo dhan way ogtay saaxiibka shuqulladiisa. Shuqulkii horena dee waan ogaa in laygu yidhi waxbaa xiiqina ka seexo. Saan maxaa dhacay dee risaanay hadda eeg. Markaas dee la yidhi xaajigina 200 buu halkan jaamacna soo diray Etoobiya, Xamar waan yar joogaa ka kale. Markaa amuuraha xajkan kasoo samaynaya buu yidhi Xamar. Itoobiyana wuu tegey Etoobiya. Markaa Buur Madow baa joogo, kula kulmay Buur Madow, ka waraysta. Markan ragga loo diray 3 bilood baanu ka maqnaa doorashadii iyo ololihii ninkaas aan saaxiibkana. Markaasaan aniguna diidaydaan idhiba junuudaba igu kacay, buuq laygu furay sidaas gabigaygiiba. Shaw aniga laftigaygu waxaan ahaa dadkii gudaha la fadhiisiiyey oo guriga masalahan kasoo bixi waayey. Ciidagal oo dhan baa yaabay, ummadii oo dhan baa yaabtay. Halkaas maan fadhiyaa un saas baan lix askarna waa layga soo duldejiyey, qardhab waa lay fadhiisiiyey dan caadi anoo qaylinayaan idaacaddii baan yar fadhiistay, wii hanjabay. Waxaan Boqor Faysal baa hawshaydii dhameeyey. Waxaan horta kan Ilaahay maad ka hoos gashid. Madiiniya makaan tago, salaadii baan bilaaba qubqac qubqac, duhur, casar, maqrib, ka kale. Ilaahay markaan xadhig la soo xidhay un baan idhunaya dee arnoo dhig telefoonka. Horta saasaan anigu kusoo badbaaday. Dee markaa imika ciro waxaa la odhanaya yaad u baahantay ugaaska Gadabuursi eeshi indhenaaju jigir yelab, yaad u baahantay Warsangeli jigir yelab. Garajaamcun baa imika la deydeeya isagana isagoo gocad huwan maalin waa idiin imanaya. Guddidii Habar Jecla meeday, Suldaan Xasan mee guriguu soo fadhiyaa indhenaaju dhag. Hadda eeg Barkhad mee uu ku fadhiisiiyey dhag, meel uu ka hadlay maad aragteen dem wasiirna lama siin, kii Gaboyana waa la dhaafiyey shim. Hadda eeg dadkii markaa waa digada bahalkii dadkiibu dib ugu soo noqdo, digadiiba ka wada dhigo, cusbitaaladiibu dhigayo caddo gududa, dadkiiba waa xanuunsanaya. Anoo lugna laalaadinaya baan Ilaahay la hortegay. Anigu xariif baanay dee, waar qof aad u xariif baanay anigu, dadka daacadana waanoo dad danyar fara badanna waan maal gashaday. Marka anigu waa tan Madiiniya ma ka tegey anoo qaylinayo indhihii soo baxeen miyadaani arag yaa ud haya inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay maalintaan hoos galay baan habi noqday. Iminka markaa nin aad u qoslayo faraxsan baanay anigu. Waa junuud iyo jintoora iga qaadi maayo. Marka xogtayna aad
Liibaanow khadkaa iga casaaye, ma maqlaysaa inaad Liibaanow, way maqlaysaa? Inaad waan sii degayaa Liibaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya hogaamiye. Wuxuun baan kuusii sheegayaa, dee waa adigii xidhnaa ee waxa weeye lagu xidhay ID May, adigii waadkii ID May iyo farxaddii qaranka lagu dhaafiyey waad xidhnayd. Dadkii meelaha kaa caayi jiray inaadeer ee markaad qolalkooda tagtana waxa weeye in adeerow su'aalahan munaasib hay ku weydiinayo kula murmaya, inaadeer ha tegin. Dee talada waynu isku leenoo niman soo wada halgamay baynu nahay oo mujaahidiina oo kaadhkoodii la caseeyey oo waxa weeye la doonayay kaadhkooda in lagu ciyaaro. Innagu kaadhkeeni baynu nadiifinanaa, qarankeennaynu u hadlanaa, u shaqaynanaa, midnimada durriyadaynu ku shaqaynanaa. Marka inaad meelaha noocaasa waxaan qolka Maxamed Faarax iyo qolkaan Nabiil ahayn inaad anigu kuma ogi inaadeer qolalka kale waa qolalkii lagaa caayay. Markaan islaama ka hadlo xadhigga Liibaana waabayna tuuri jireenba, dhaliil bay noo samayn jireen. Marka meelaha iska ilaali maadaama dee xidhnayd oo aanad wax badan war ka hayn, inta badanna aad waxa weye iskaga soo cibaadaysanaysay guriga Ilaahay ee Maka iyo Madiina. Dee aad baan kuusii salaamaya hogaamiye oo ino iyo madal kale iyo mar kale.
Way waa kusii salaamina way.
Liibanow, intaas su-aasha weydiin. Liibanow, dadka iyaga ku taageeri jiray ee markaadna wadatay kooran jiray alcadaala xaqu ku hadlaa, xaq alxaq alxaq buu ku hadlaa, alcadaala oran jiray. Maanta annagoo og in xabsi lagu dhigay, annagoo og wax kugu dhacay, haddana adigii baan ku leenahay tuug, annagiiba adigii baan kaasoo aan kugu dhegannahay. Dadkayaga noocaas ee ciro jecel ee baabaaga ah, dadkayaga noocaas ee ciro jecel oo weliba waxba ku hayn, waxba ku haysan, Libaanow, dadkayaga maxaad leedahay?
Horta dadkaasi waa yar calaa bakara, waa qof xil sugaya.
Kastoo aad tirahdid waan ka baxaya, Libaan kaga baxaya. Hadal kastoo aad tidhaahdid qalbadu
Aan dhameeyo. Intaan dhameeyo. Waxaa la yidhahdaa calool baahanay, bal maxaan cunaa? Qof baahani gob maaha. Waa maamahda ugu weyn ugu xigmadda badan le ummadda Soomaaliyeed. Qof baahani gob maaha. Gobonimadii shalay ugu ammaanayay iyo tacab intaan u geystay iyo 1 milyan oo maala oo aan xiliyahayga ku ururiyey Iyo intaan wax taray iyo intaan magac u sameeyey, intuu igu daba faylay, wuxuu ku ilaabayaa baahida. Qof baahani gob maaha. Haddaad aragto qof xora oo hadlaya, waa qof qalbiga iyo jeebkaba ka xora. Dadka aad sheegaysaa waa qof xil sugaa, qof mashruuc yar sugaa, qof shaqo sugaa iyo qof baahi sugaa, maalin qadeeyaa oo maalin qayal la yidhaah. Maalin qayalkana dad baa afkhasiisa oo subaxba kii qaadka siiya ay karaystaan. Waxaa la yidhahdaa political prostitution, emotional prostitution, personality prostitution. Qadiyadaada iyo personalitygaaga ayaad ka dhilaysanaysaa. Qofka aniga ay ammaanay ee shalay lacag iga qaaday, qofka aniga ay ammaanay ee meel ii fadhiyey ee saaka dowladda lufluf ka sugaya, waa qof ka dhilaysanaya. Qof baahanayna gob maaha, waa qof shakhsiyadiisii ka dhilaysanaya. Qofka aad ii sharaxaysaana waa qof ka bac mushtaraynaya qadiyadiisii iyo wuxuu aaminsanaa. Eeg, qofka haddii aad shalay toole gees iyo halyey iyo dhaqaale ii soo diriyey c iyo hoo iyo halkee iyo cirka iyo ood maantana tagto, dee maantana meeshay ka bisishuun baad tegaysaa. Marka gobonimaha ka raadin qof baahan. Baahiduna waa qalbiga, waa shaqo, waa bahdilaad, waa nugayl, waa aamus. Iminka intaas oo Garxajisaa ooyeysa oo cireynta iska ilaaliyaan iisoo dhunto, telefoonada iisoo diraa oo dhaa sanadkanaan soo soconnaa, geesi kuwad hadal, laakiin aan hadli karin. Wax wanaa meel yar bay xigaga xidhayn, in yar baan sugaya, isku shaandhaynta dambaan sugaya. Eeg, qof baahani gob maaha. Xataa kuwa ila hadlaya ee kule waxbaanu sugaynaa ee hoosta igala soo hadlaya, dee anigu iyagaan la yaabaa. Eeg, ka wax la siiye lama yaabo, isagu dee intii yarayd ee u baahnaa buu helay. Shalayna Liibaan, dee Liibaan nin dollar daadiyo weeye. Markaa dollarkaa dee la sugayo, dollarka Ilaahay iyo aniga dee dollarka namaba kala fogeeyo. Hadda eeg, cimriga intaan jiray dollar nama kala fogeyn, af Soomaalina lama kala fogeyn, energyna lama kala fogeyn. Oo 9 saacadood dood igu tira beri toole duhurka waqtiga waqtigiisa haddaad tiraa idaacaddan wadi su'aalana ka jawaab, halkaasaan fadhiyaa, biyo uma kaco, sharaab uma kaco. Eeg, full and energy baana salaad sax baan afkaygana xaaraantaan ka ilaaliyaa. Waaba intaasu. Qalbigana xor baan ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Bahalka dollarka la yidhaahna Ilaahay waaba idaba dhigayba, Ilaahay waa idaba dhigay bahalka dollarka la yidhaahdo. Marka qodobkan idiin sheegaya waxa weeye, qofku marka koowaad eeg, ina Biixi haddii calooshaydu baahantahay, ina Biixi wuu iibsan lahaa, wiilo wareegi lahaa. 7 sano maan fadhiye. Maxaa gobonimaday siiyey? Maxaa taariikhdaa anigu aan xoqday ee G36 iyo kursigaa inaan ninna igaga tacab badnayn oo aan ahaa hormoodihii, tusaalihii, hagihii iyo goldaloola tilmaamihii, maxaa sheegay? Waayo qalbiga ayaan xor ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Haddaan hayo iyo haddaanan hayn iyo haddaan malaayiin dira iyo hadday baxda iyo hadday soo gasho, maba aqaano lacagi waxay tahay. Qofkay qiimo ugu fadhido weydii. Marka habeen maan ag fadhiyeen ina Biixi hadday lacagi qiima iigu fadhido, habeenkamaan maqnaadeen. Abtaanu ahay nin reer Hargeysa baanay, dowladda waan la jaan qaadi lahaa sida Ibraahim Caydi, taariikhda SRMna meel baan ku yeelan lahaa. Laakiin intaaba ma doonayo, waa may hadaf baan lahaa, saakana hadaf baan leey. Marka dollar iyo qiime iyo wax jaraya toona ma jiro. Haddaa u fiirso hadaf, markaa waxaan ahay calculative, waan xisaabsadaa waktiga, goorta ku habboon, wax la sheegayo, la soconayo, sida loo hadlayo iyo meesha laga abaarayo. Amiyadda ugu weyn waxa weyn dadweynaha inaan waxu sheego. Halkay doonaan dadweynaha joogaan, maqaaxi, bannaan, hudheel, TikTok, Telegram, Facebook, bannaan, inay messagekaygu dadka gaadhaan jecla. Hadday dadka gaadhana, dadku caqli bay leeyihiin inay wixii beenana daadiyaan, wixii runana qaataan. Siday u iibsanayaan ama u diidayaan ama u yeelayaan, taasi dadweynahay u taallaa. Shalayna Garxajis bay u taalla oon la hadlaayay, saakana Isaaq bay u taallaa oon la hadlayo iyo Somaliland. Marka qofka baahan gob maaha. Adna gobonimaad ka raadinaysaa qof baahan. Qof baahani waa qofka adigu shalay tole aad haliyey u ahayd, saakana qof kale intuu qaad soo siiya adiga ku caayaya. De maxaad markaa ka sugiba? Baahidiibaa markaa gobonimadiiba qaadee.
Waay caaqil, waxaan ku weydiin lahaa dee ninkii Gaboose waa xidhan yahay. In yar sugaala liibi waxaana laga dabageeyey ninkii Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Dee markaa maxaa xalaba labadaa nin aynu maxaa lagu haystaa way caaqil kula tahay oo ay dhibay sameeyeen samafalaha iyo dee Gaboose oo in badan aada ugu soo dagaalamayay xukuumaddan wadani intay mucaaradka ahayd?
Gaboose ina yaroo Muuse Cabdallah baa u mareexaneeyey. Taariikhdana maynaan narag goor Garxajis u mareexaneeyo. Waan ku xidhayaa iyo maxaad adeerkay ula hadashay iyo maxaad Liibaan usoo codsuntay.
Deetana ciidan buu soo kaxaysta. Marka taa waa mareexaanayn, waa waxyaalihii aan xukuumaddan uga booday. Dad bay weydiinaya, Liibaanow, haddaad hadafkaagii gaadhay maxaad uga booday? Hadafkaygu Cirro muu ahayn, hadafkaygu Garxajis buu ahaa. Hadafkaan gaadhay waa inaan Garxajis loo faanin. Qof kastoo Garxajis oo meesha fadhiyana cid uma faani karto. Maanta hadduu dadka wax laqi, kii Muuse Biixi raaca iyo kii Naxaashi raaca iyo kii Kulmiye raaca, isagoo laafyoonaya ayuu odhanayaa, adeero, shalayna waa noo codayseen, maantana idinkaanu idin codaynaynaa. Shalayna waa noo shaqayseen, saakana idinkaanu idin shaqaynaynaa. Laakiin dee jindagaagay noqon maayo, guddi baastana noqon maayo. Nin kasta oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa oo saaka raaca cidduu doono, cid caayaysaa ma jirto, waayo hadafkii Garxajisnimo waa la gaadhay. Heeg, ceebna kuma aha inuu ummadda wax la qaybsado. Sababtaasaanan ugu xanaaqsanayn kuwa saakaxa anigoon ka ahayn ayaa maanta Garxajis oo dhani ku dareeray London, Xaashi, rag iyo dumar. Miyaan ka xanaaqsanay? Maya. Shalay hadaf baanu lahayn, hadafkii waa la gaadhay. Marka maanta dee odayga Cali Abakor cidi hoos fadhihi mayso ee Cali Abakoraynaya. Sababtay uga dareereenna waa qabyaaladda xun ee lookalka ee Qarmuun iyo qoyskiisa dhex yaacaya dowladnimada iyo boobka iyo waxa la wado. Taasaa looga daray iyo abaaldarrada ay dadka kula kaceen. Ninka abaal ka sugaya Garxajisna liite 12 sano Liibaan baag fadhiyu lahaa, qalbigayga meel gooniyaad ku lahayd. You have a special heart in my place, you have a special heart in my place. Ninkii special heart in his place ku haystay ayuu 8 cisho jeel xidhay oo isaga iyo walaalkii u kala garsooray. Marka qofka aan special heart meeshiisa ku haysan ee cirra dul fadhiya waayo dadku waayo adoo kale de caqliyad bay leeyihin. Markaa waa ku quuso quraanjo bay ahayd oo dadku waa kuwa dareeray ee maanta Xaashi Garxajis oo dhani ku dareeray. Isxaaqow, Ciidagalow, Muse Ismaaciilow, Ood Weynow, Daad Madheedhay, waa la dareeray. Qof ma harin, rag iyo dumar. Xalaalo wixii Cirro dhisayeyna Xaashay ku dareereen. Qof maag joogo inta dalka joogtaana roondadan labaad isku shaandhayntani markay timaado candhuuf baa dhulka lagu wada tufaya. Waa inta yara xil sugayaasha. Intaasi markay dhammaato, sanadu dhammaadana, odayaashii o dhan iyo dadka o dhan baa lagu tala soo baxaya. Deetana markuu yidhahdaan Garxajis baana ay dhalay bay odhanayaan. Aabbaha iyo Garxajiskaad sheegaysaba, adigoo Cali Abakor aad Garxajis sheeganaysaa oo qabyaalad 27 xildhibaan Xasan Ogaal ka qaatay oo qabyaalad wada, Isaaqna nagu diraya oo reerreer u weeraraya oo jeegaan noo samaynaya, doonaysa inaad caydh iyo ceeb aan wada qaadno, aakhirana u salaad la'aano, adduunkana ka kaba la'aano. Cid wax ka qori maysa. Markaasaa ka qalinku uu dhanka kale uga rogay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka duriyadda Aalebeydka, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, caaqilka beelweynta Habar Xabuushe, Habar Jeclo dhammaantood, caaqilka Walayaanle iyo carruurta kii ugu yaraa, caaqilka Arab Weyne, caaqilka Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama, Habar Carfaan Makaahil iyo Maxamed Case, caaqilka Muuse Dheriye Madhibaan, Akishiya Gurguriya Gahayle iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hal mid buu idin leeyay. Waa arkaysaan halkay qarannimo qabatay. Dhammaanteen qarannimadaasi wayna wada saamaynaysaa. Waa arkaysaan in laynagu yidhi ina ahwana albuyuuti labeyti alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga kaneecada. Aayaddii Qur-aankayd baa laynoo soo adeegsaday, fiqi baa inoo adeegsaday. Waa tikhtiiqsi iyo aflagaado. Hankii qaranka iyo diblomaasiyaddiina Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen bay noqotay. Walaalayaal, Garxajisnimadiina Cali Abakor iyo Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Coli Joog ayay noqotay. Ina Farda Wade iyo Tima Cadde Cabdilaahi Coli Joog baa ka mudan baa layidhi. 27kii xildhibaanna Xasan Ogaal baa ka mudan baa layidhi. Ciyaalkeennii shaqada laga soo dareeriyey ee ay qoreen raggii naga horreeyey hablaheenni, iyagana Cali Abakor baa ka mudan baa layidhi. Soo baxa, Kulmiye ahaydeene. Garxajisnimadii aynu ninkaasi ku faa'iiday wuxuu ka dhigay Cali Abakornimo. Qodobkaa saaka Garxajis qodobay ka qarsoon tahay ma jirto. Ceeb iyo caydhna inuu ina wada gaadhsiiyaa waa ceeb. Siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogtaa ma laha. Haddii saaka ay noo midoobaan ina Xaashi, Muuse Biixi, Gadabursiga iyo Arabkii Kulmiye loo diiday madaxweynihii ku-xigeen, innagu waxaynu nay bisad qoyday, busto qoyan baana layna saarayaa. Baha door iyo jegaamaysi iyo Gadabursigoodii iswataa ayaa god cidhiidhiyayna gelinaya. Gabal baas baana inoo dhacaya. 12 sanoo Liibaan oo dambe ayna heli doontaana Allahu aclam. Oo halkii wax ku soo celiya. Walaalayaal, Magacii xumaa ee 40 sano kursi maanaan arag waa record World Banka iyo World Genius buugga inoo galay. Bangigeennana waa inoogu jirtaa. Laysuma faanaan weeye. Xukuumad ka timi geedkii Garaadaga ee Habar Jeclaysan, xukuumaddii Daniya Duce Habarawalaysan iyo xukuumaddii Gacan Libaax waa taariikho laysu tuurayo. Wixii dambe mustaqbalkeenna siyaasadeed waxay ku xidhantahay ummadda sidaynugu dhex noolaano iyo saan jeegaan laynooga samaysan. Wada noolaanshaha ummadda aynu la noolaanayno Cerigaabo iyo Burco iyo Hargeysana waxay ku xidhan tahay siday ummadda aynu dhex qaadno. Dhammaantiin Xaaji Cabdiwaraabe noqda, dhammaantiin sumcad iyo karaamo hogaamiya, saldanadii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq booskeedii buuxiya, ummaddana isku wada. Ummaddu sida inoo wada raacday inoo dhistay ee karkay inooga jebisay idina u dhisaa. Kaabar jeclo ee Kaah la yidhaahdaa haddii uu faa'iido wada raaca. Kulmiya haddii burburintaa laga daayo qiimo keeno raaca. Meel baynu socodka isugu wada geynaynaaye, halkii dhisan ayaynu isugu wada tegaynaa. Walaalayaal, garxajisnimadu waa u dhalasho. Garxajis midi waa Somaliland mida, Garxajis midina waa Isaaq mida. Waa 5 gobol oo bilaa colaada oo walaaltinimo oo wada jira. Somalilandna waa 6 gobol. Garxajis kala daadsani waxay saamaynaysaa Oodweyne, Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa. Somaliland bay saamaynaysaa. Garxajisnimadu waa wada dhalasha ilaashada. Yay noqon colaad aad ku colaadinayso kii kula dhashay ee aabbahaa dhalay ee aalibeytka duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Yayna noqonin Somalilandta adigu dhulka ugu badan aad degan tahay mid sumcad darro u soo jiida oo burburisa. Garxajisnimadu waa mid ay noqoto mid aad kursi ku doonto, kursigii maalintaad heshayna aad ku doonto midnimada walaalaha iyo qarankii aad waxa weeye u dhalatay. Looma dhoofine, waa dhulkaagii, adaa iskale. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii xoreeyey. Idina ilaalinteeda, sumcaddeeda iyo karaamadeeda waajib baa idinku ah. 50,000 oo qof ayaa ku dhintay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adeerkaa iyo adeero fara badan oo duriyadda reer Sheekh Isaxaaq oo Muuse Biixi iyo Siiraanyo iyo Kaahimbe ka mid yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Dadkaasaynu wada ahayn, duurka wax ku wada karsanayay. Saaxaddii siyaasadeed ee karka Habarawal iyo tii Habar Jeclo iyo tii garxajisnimaduba way jabtay. Waa wakhtigii aynu heli layn haddaba. Waynu ka soo baxnay habarhabartii dagaalkii. Kursigana waa markayagii waynu ka soo baxnay. Waa markii qarannimo, dowladnimo, walaaltinimo iyo xukuumad la wada leeyahay aynu wada dhisan lahayn. Ma rabna xukuumadda ina Xaashi inay noqoto xukuumad Habar Jeclaa. Mana rabna xukuumadda Kulmiyato Habar Wala inay noqoto. Waayo taa Gacan Libaax ee dhiigga faraha ku leh oo ugu dambayso xukuumad ay reer leeyihiin. Ina Xaashi hadduu noo yeedho uu yidhaahdo Somaliland baan u yeedhaya, xukuumad Somaliland aan rabnaa oo Garxajis, Arab, Habarawal iyo Habar Jeclaba gacmaha isku haystaa iyo Gadabuursi iyo ummaddii qaranka lahayd. Haddii Kulmiya ay wax dhisaanna waxaanu rabnaa xukuumad bilaa hagbada oo 85% Garxajiska Cabdikhasaare ku soo khasaaray aan ugu yeedhno, oo garxajisaysan oo awalaysan oo Habar Jeclaysan oo Gadabuursiyeysan oo Somaliland daraysan. Waa wakhtigii lagu tartami lahaa nidaamka xisaabta madaxa bannaan, afkaarta iyo bugaagta la iibinayo. Dan iyo duco, Garaadag iyo Gacan Libaax way dhammaatay. Habar habar way dhammaatay. Habar soo aragnay oo hoog iyo halaag kala kulannay. Waa markaygiina 18kii ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay iyo Gacan Libaax baa ugu dambeysay. Walaalayaal, qarannimadu waa tu aynu wada ilaashanno oo Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka aynu kala wadwadaynaana waa wiilka Isaxaaq ee Cabdalla Isaxaaq iyo ka Reer Gabdoon iyo ka Nuux Ismaaciil oo suuqa Shiraaqle bakhaaradoodu ay isku xigaan, iyo ka Samana Cabdalle ee Beelweynta Arab. Walaalayaal, dadka aynu kala wadnaa waa labada walaalahee Berbere wada jooga iyo afarta beelood ee deegaanka kuwa. Waa labada daamood ee Burco iyo rubicii dhex socday. Waa afarta beelood kaa dhaalatay iyo magaalada Ceerigaabo. Qaran baynu nay ee qabiil ma nihin. Qabiilnimadii soo tijaabinay, Liibaan qabiilnimuu ku doonay, Muuse qabiilnimuu Cigaal ku dhisay, Saleebaan iyo Siiraan iyo qabiilnimay Garadag usoo kala hadheen oo ay igu soo shireen. Qabiil qabiilkaa haynoogu dambayso. Xukuumad reeraysan tii Gacan Libaax ee dhiigga faraha kula jirtayna haynoogu dambayso. Dadkaynu wax la yeelanay. Yaynaan caaqilka Cali Abakor cuqdad inoo gelin dadkaynu wada dhalanay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan caaqilka Cali Abakor Ceeb inoo gelinin iyo jeegaamaysi iyo god cidhiidhiya, yaynaan aakhirana u kabala'aanin, u salaad la'aanin, adduunkana ka kabala'aanin. Ceeb iyo caydh iyo Cali Abakaro inagu dul tijaara yaynaan wada qaadin. Waa waktigii qof kasta oo Garxajisi sida saldanadda u talin lahaa, sida caqliga u talin lahaa, sidii loogu talagalay inay u taliyaan u talin lahaa. Walaalaheen hoggaan baynu u noo, iyagayna cumaamatay saldanadda guud ee durriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. War qof kastoo Garxajisi booska ha buuxiyo, intuu walaalkaa kaa fogaan lahaa soo dhoweyso. Qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa andinaju ulatanya ma laha. Durriyadda beelweynta Habar Jeclana mid baan lahay. War walaalayaal, xukuumaddii Garadag way dhammaatay. Siraa iyo siciimka quraatuu idinkaga tegayna waa ina xaashiya ku daba fayla si jahada u haysataan oo aan Habar Jeclo u kala burburin. Habar Jeclanimo wixii ka hooseeyaana derajo ma laha. Tuu Isaaq idinkaga dayda Habar Jeclanimaday ahayd. Inanka Xirsi la yidhaa kadaabad baa afka loo geliyey masaasad beena. Midho geedkaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Ku daba fayla xisbigiinna Kaah ee idinku dhisteen si aanu annaguna u dhisno xukuumad qaran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Kaahin Habar Jeclo xisbi bay gacanta ku haysaa. Beeshii xisbiga 80% lahayd ee Habarawalna wuu ka yimi. Xukuumaddiina mucaarid baan hadhow noqonayaa buu le, waan la dagaalamaya. Dagaala badana yuuse wataa? Habar Jeclo ma wata, Garxajis ma wata, Habar Walba la soo dagaalama. Yuu xukuumadda kula dagaalamaya? Ma isagiyo Samaala dhagaxaan ku shiidaya? Waxaan isagana kula talinayaa inuu saaxiibkii, seediyaashii iyo abtiyaashii iyo dadkii magac iyo maamuuskaba la daba joogay iyo xisbigii inuu kula noqdo, uu tale iyo xisbigii iyo beeshii selaan. Habar Jeclana waxaan kula talinayaa midnimo, walaalayaal, wada jira oo wada socda oo mid ahaada. Xisbiga aa ku daba faylaysaana waa Kaah. Kaahina waa riwaayad Cira soo xawilay, Xirsina waa riwaayad Cira xambaarsan yahay. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Go-aankiina Ceel Afweyn ee ahayd codka bilweynta Habar Jeclo Kaah buu yiri, kaa ku jooga. Walaalaha iyagaa walayaalna waxaan leeyahay, duriyadda Ahlabeydka, walaalayaal, Musabixi darajuu idin gaadhsiiyey, qiimo weyn buu idin gaadhsiiyey, isku kiin ururiyey. Cigaal markiisii wuu fuulay, Muusena wuu fuulay. Waa waktigii Ciise Muuse ee taaliqa ama subeeriyaddaa kala dirteen oo kala baabiinaysaan, laakiin waa waktigii Subeerawal. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, wada jira oo Subeerawal wax ka hooseeya ha ka yeelina dhexdiinna iyo kuwo idinku soo xawilaya ha ka yeelina. Awalnimadu waa Somaliland oo mida, awalnimo nabada oo wada jirta oo wada socota waa talo iyo tusaale meel loogu soo hagaagay. Qaata talooyinka iyo tusaalaha Musabixi idin siinayo, odayaashiina iyo madax dhaqameedkiina intayduna gol kaxaysta, dadka dantiina wada kaxaysta, dadka madiidaysan iyo kuwa gudibaastiyaysan iyo kuwa jindagaagaysan iska ilaaliya. Qofka Habar Awal kala qaybiyaana faa'iide inaanu soo wadin oo khasaaro wada halkaa ku ogaada. Ka Habar Awal soo kala qaybiyaana Garxajisna waa kala qaybinaya, Somalilandna waa kala qaybinaya, khasaarunbuu la socdaa. Midnimada belweynta Subeerawal waa muqadas, in shirarkooda la ixtiraamo oo beel Somaliland ka mid oo madax bannaanaatana waa muqadas. Codkii ay geliyeen xisbiga Kulmiye inay golaha dhexe majority ku yeeshaan, guddoomiyana ka noqdaan waa muqadas. Axsaabta qaranka inaan la baabiin oo xukuumadda laga waaniyaana waa muqadas. Arabna waxaan leeyahay, mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii laydiin diiday saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo beelweynta Araba oo wada jira qayb ka noqda. Gadabuursina waxaan leeyahay, dastuur baan idiin furayaa buu idinku yidhi. Waa noo sheegteen inaad soo oo bannaan baxdeen, waxaana tidhahdeen Muuseanu tagnay. Muuse wuu tegey, ku tabe iyo ku doonaba innagaa dirnay. Karkii iyo kulaylkii xukuumadda Gacan Libaax ayuu ku tegey iyo dhiiggii askarta ee uu faraha la galay Cabdiraxmaan. Walaalayaal, dastuuru idiin furayaana ma jirto. Muuse inaad tabteenna sayra xabadda ka socota iyo xeerka la keenayo iyo dhibooga ciidanka lagu tababarayo iyo isku furanka Jabuuti iyo Somaliland daawadayaal baa ka tiiri. Meel nin adagaad ka qaadood nin jilicsan keentayna waxaan jilic ahayn kala kulmi maysaan.
Maanta waxba idiin tari mayso. Muusaan tabnay, muusaan tabnay. Saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaada. Xisbigii Kulmiye haddaa badbaadsan kartaan badbaadsada oo ku dagaalama, haddii kalena ka kalaba isugu biiray Somaliland wada tegayso.
Ya dee xaggaasaa lala qabtay, xaggaa nimankaasoo eeg. Wallaahi niyo maanta miyaan aragba malaha, maanta miyaan arag.
Walaalayaal, Somaliland guud ahaantiinba meel dheer bay ka dhacday. Siyaasaddii amuraha dibadda Itoobiya waa aragteen wixii aanu kala kulannay. Nairobi iyo warqaddii nagala timi waa aragteen. Carruurteenna iyo shacbigeenna iyo maatada terminaalada erboodada caalamiga u wadhan ee dib loo celinayo waa aragteen ee ka barooranaya. Tigidhada khasaaray waa daawateen. Tacab khasaarka iyo dowlad xumada iyo wejigabaxa waa daawateen. Siduu Majeerteen inooga xaraabaysanaya isagoo xuduudda Somaliland sheeganaya waa daawateen. Baytal Cankabuut iyo Fiqi siduu inoogu qoslayo waa daawateen. Daalaadhaca dowladnimadeenna amuuraha gudaha iyo tadibaddaba waa daawateen. Ceelna inooma qodno, cidna inooma maqnaa. Qaranka kaarhkaaga, diiwaangelintaada, wacyigelintaada, TikTokgaaga, spacekaaga, Facebookkaaga iyo adoo shaqeeyo xisbiyada mucaaridkaa dhisa, kaadharkana qaata, doorashooyinkana ka qayb galaa. Wixii qaldana maya yidhaahdaa ayuunbaa lagu badbaadin karaa. Inagoo wada jirna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, saaka aynu diyaargarowno inaynu xisbiyada mucaaridkii la wareegaan golayaasha, aynu diyaargarowno doorasho wakhtigeedii lagu qabto oo aynu dhammaanteenba ka wada mudaharaadno markay wakhtigeeda gaadho. Aynu u diyaargarowno inaynaan hoos u hadal. Xadhig hadduu cid joojinayo, Siyaad Barroo joojin lahaa, xin iyo dheerihii Doobiya iyo Muuse Biixuu xal u noqon lahaa. Macdala waa xukuumadda dyslexia, disability iyo autism. Ha baqanina, falow guuri kuu dhoweyde. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qabkeennii, dowladnimadu waa qabkeennii, waa dhiiggeennii, waa dheecaankeennii. Waa halka aynu sheeganno. Laynuguma qosli karo, karaamadarro laynooma keeni karo, maatideennu terminaalada iyo ereboodada ma fadhihi karto. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Carruurteenna iyo shacbigeennu waxay u baahan yihiin vocational skills iyo iskuulka farsamada gacanta. Shaqaabuur bay u baahan yihiin, sportskoo la dhiirigeliyay u baahan yihiin, qabyaaladoo laga saaray u baahan yihiin, tahriibtoo laga joojiyay u baahan yihiin. Uma baahna Cali afar Cali Abakora oo qaaxada iyo bacmishtarka iyo cusbitaalka iyo kiniinada ka bacmishtareeya. Uma baahna oday luloonaya oo Cabdi Khasaaro daalaadhacaya. Haybadda qarankani uma baahna nin qabiil isagoo ah qabiil Soomaaliya qaran ah, qabiil Soomaaliya ka mida la shiraya. Uma baahna huluul iyo warqad iyo Somaliland in shuruudlaan lagu meheriyo. Walaalayaal, haddaynu nin adag ka qaadno, aynu nin jilicsan keennay, mid kaloo adag ayaynu heli karnaa. Laakiin filow guri kuu dhoweyde, kaadh ka qaado, doorashada wakhtigeeda in lagu qabto ku dadaal, ku dood, wax qor. Xadhiguna xal maaha. Qofkii la xidhaana xurmuu ka qaadaa, siyaasina wuu noqdaa, caanna uu noqdaa. Ha baqanina. Xadhig Muusuu xal u noqon lahaa, Siyaad Barruu xal u noqon lahaa. Macdala waa xukuumadda xurmad daran ee sir iyo sawir, socdaal iyo sugaay, xukuumadda hurdo, Cabdi Khasaare, Cabdi Ambad, Cabdi Luloonaye, Cabdi Hurdaaye, Cabdi bilaa shuruud, wax walba bilaa shuruud buu ku sitaa, Cabdi Mooyi. Walaalayaal, u dadaala qarankani siduu u heli lahaa nin soo jeeda. Hurdo aynu soo jeed ku bedelno, waxqabad la'aan aynu waxqabad ku bedelno, qoqob iyo qabyaalad aynu wada jir ku bedelno iyo wada noolaansho. Xisbi burburin aynu ku badbaadno xisbi dhisid, qabiilo iyo jeegaamaysi aynu ku badbaadinno qaramayn, walaaltinimo, dowladayn, wada jir iyo Somalilandarnimo iyo xisbinimo. Waynu ka gudubnay wakhtigii qabiilka. Qabiil anigaa lay odhan jiray raadiyo qola maanta taan ka qalan jabiyey, qofka maanta u sacab tumanaya iga liitee. Walaalayaal, wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, qabyaalad iyo qaaq aniga iga waraysta. Qarannimo haybad dhaanta iyo sharaf dhaantaa ma jirto. Saaka qarannimadeennii tacsi bilaa shiraaqa inoo taalla, asay buu shacbigu xidhan yahay, guri cankabuudaa laynagu tilmaamay. Intaa inaynu tacsidaa iska laabno oo aynu madaxweyne keensanno oo aynu hoggaan keensanno oo aynu siciim keensanno oo aqoon darro aynu aqoon ku bedelno, waa dadaalka dheer ee juhdiga leh ee aynu gelayno 4ta sanno inoo hadhay. Waxba yahay baynu ku bedelaynaa wax.
Asalmadoorshe iyo madhalays iyo siiro baynu ku bedelaynaa. Hal ku darayna 10 baynu ka dhigaynaa. Halkii waa adiga, sirooguna waa Cabdiraxmaan. Waynu bedelaynaa. Siroga ay saaka inoo hayaan hal baad dhinac dhigaysaa, 10 bay noqonaysaa. Labaad ku soo biirinaysaa, 20 bay noqonaysaa. Saddex baad ku qoraysaa, 30 bay noqonaysaa. Walaalayaal, saaka dowlad ma haysanay, zero baynu haysanaa. Asalmadoorshe iyo zero baynu haynaa. Cabdiraxmaan zero iyo Cabdiraxmaan Asalmadoorshe iyo Cabdi Hurdaaye ayaynu ku bedelaynaa dowlad. Qalad ay Somaliland gashay bay ahayd inay waxa weeye Muuse iska tuurto. Annaguna taariikhaanu samaysanaynay ahayd inaanu Muuse tuurno. Ina waxay aan Garxajis ahayn aan taariikhda qayb ka ahaynina qalad ay qaranka ka galeen bay hediye naftooda. Cid kalena ha eersanine, naftiina eersada. Wixii qalad ee qaranka iyo naftiinaba ku aragtaan. Annaguna cid ba eersan mayno oo magacaanu iska maydhayna. Waana run qalad qaran inaanu gallay dhammaantayo, laakiin inaanu qalad qaran garnaa noloshayadaa ku jirtay waa awlaaddii qarankaanuna. Inaanaan Oromo noqon, Mililig kabaha kala baxo haddii aanu 40 sano dhaafi lahayn. Baraar baanu ahayn in wakhtiga iyagii dhammaato oo aanu isu tuurno Garadag, dan iyo duco iyo gacan libaax. Saaka waa wakhtigii qarannimada iyo ka tegidda qabiilka, duriyadda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhinac wada qaadi lahaayeen. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto, jamhuuriyaddu ha guulaysato, nacasku ha jabo, geesigu ha guulaysto, fariidku ha guulaysto, doqonkuna ha dhaco. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Way horta caqilka waa fasaxaynaa. Caqil, salaamullaahi dee weliyo gobonimo haa. Habeen wanaagsan, waqti waa ku wanaagsanaado, caafimaad iyo cimri dheer haa. Insha Allahu tacaala dadkiina kalena kelmad kelmad baan sii siin doonaa. Way sii qaata inaa sii daay.
War horta aad iyo aad baan iin salaamayaa dhammaan caaqilkaa degayna aad baan u salaamayaa, Caaqil Liibaan iyo dhammaan inta xagga sare saaran iyo inta idin dhegeysanaysaba. Dee caaqilku wuu ka baxay lookalnimadii iyo garxajisnimadii. Caaqilku isaaqnimuu u guuray, midnimo Somaliland buu u guuray. Dee saasaynu kula shaqaynaynaa. Anigu tii dee garxajisnimada kulamaan shaqayn caaqilka, laakiin tan waan kula shaqaynayaa, tan waan kula shaqaynayaa, tan midnimada Somaliland aad iyo aad baan ula shaqaynaya, waan la dhici qabanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa wixii caqabada ka yimaadana waa u dhabar adaygayaa, waayo dee midnimada Somaliland in badan baan usoo dhabar adaygay iyo waxqabadkeeda iyo markaa caaqilku halkii ugu wanaagsanaa buu maraya. Waddadii aan soo maray ha iga daba marina buu yidhi. Waayahay, mid kalena xukuumadda ayaan leeyahay. War bal dee xukuumaddan waxaan leeyahay waxaan isku qasmay dee hala kala guro, wixii waa isku qasmeene. Laba midna laba ninna waa ninin halkan, labadaa nin ay noo saaran Nabiilow sawirkooda, dee laba gantaal bay isweydaarsadeen. In Xaashina waxa uu Khadar ku yidhi dee hawadii baad bixisay, isaguna wuxuu yidhi maamul goboleed baa laynagu dul dhisay 6 bilood gudaheed, oo uu ra'iisul wasaare soo booqday, oo iminkana Xasan Sheekh soo booqanaya. Labaduna waa waxay xaqiiqo jira, labadaa kelmadoodna been maaha ay labadaan isweydaarsadeen. Yah, taa in Xaashi sheegay taa Khadar sheegayba waaye. Ta kale war Jaamac Shabeella dee mid baan oran lahaa, ninkaa Jaamac Shabeelle nin maxaabiistii baan ka war doonaya, waaba waali kale. Dee Jaamac Shabeelle wuxuu oran jiray xuduudka mahooyadiin baa leeyahay, wuxuu soo kordhiyey maxaabiistii baan doonaya iminkana. Yaa Jaamacow, ma taasaad keentay? Ninkaa Jaamacna laga lagu bixi maayo, yaa Jaamacna lagu bixi maayo, xuduudka mahooyadiin baa wuxuu ka dambaysiiyey.
Ma dhici kartaa ma cabdisamada in loo dhiibo takaarki.
Doonaya maantana.